Madaxweynaha Soomaaliya ayaa war culus ka soo saaray daadaansigii hawada Soomaaliya maanta ee ku samaysay Israa'iil. Somaliland oo cabsi weyn kala kulmaysa Xuutiyiinta, maxay ka wada hadleen Israa'iil iyo Somaliland kulankii maanta dhex maray? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad ugu soo biirtaan. Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war culus ka soo saaray daadaasiga Israa'iil ee hawada Soomaaliya maanta ay ku samaysay. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo sidoo kale kan gaashaandhigga ayaa soo booqday Somaliland maanta xilli ay indhiindheynayeen halka Israa'iil ay deji doonto dadka ay damacsan tahay inay ka soo rarto dhulka reer Falastiin iyo sidoo kale halka ay kala dagaalami lahayd kooxaha Xuutiyiinta. Israa'iil mas-uuliyiinteeda markii ay soo gaareen Somaliland, durba waxay bilaabeen diyaaradaha dagaalka inay soo geliyaan hawada Soomaaliya, taas oo ilaalinaysa mas-uuliyiinta reer Israa'iil, kuwaas oo Somaliland hoola booqashaha u yimid. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayay kulan la qaateen wasiirka iyo sidoo kale kan gaashaandhigga Israa'iil, waxayna ka wada hadleen qorshaha Israa'iil ay damacsan tahay. Israa'iil ayaa la dhacsan hanaanka ay wuxu socdaan marka loo eego dhinaca Somaliland. Hase yeeshee dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa arrintan waxay ku tilmaamtay mid gef iyo sidoo kale dhibaato ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo geysanaysa Israa'iil oo qayb ka mid ah Soomaaliya maanta ka dejisa mas-uuliyiinteeda, iyadoona diyaaradaha dagaalka geysa hawada Soomaaliya. Somaliland waxa la yidhahdaa ma jiraan oo hawo gaara lama maamula, laakiin hawada waxaa maamusha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana hawo Soomaaliyeed. Tilaabo qaldan ayaa qaaday Israa'iil, taas oo u muuqata mid lagu daadaansanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale jiritaanka dadka Soomaaliyeed. Qaynuunka caalamiga ah ayaa ka soo horjeeda in dal lagu daadaansado dalkiisa iyo sidoo kale dadkiisa, xilli Israa'iil ay Soomaaliya ay rabto inay kala qaybiso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalka culus oo jeediyey waxa uu sheegay in tilaab ay ka qaadi doonaan mas-uuliyiinta Somaliland ee heshiiska la galay Israa'iil. Warkan ayaa ah war weyn oo maanta ka yaabiyey dadka reer Somaliland ee sheegta inay yihiin kuwo gooni ugoosad ah, maadaama Israa'iil oo keliya ay aqoonsatay, inkastoo Israa'iil iyadu qudheeda aan la aqoonsaneen. Xaalado ciriiriya ayay dareemayaan dadka ku nool reer Somaliland marka loo eego marxaladda siyaasadeed ee soo korortay. Somaliland hadda waxay noqonaysaa goob lagu bartilmaameysanayo dadkeeda iyo sidoo kale guud ahaan dalka marka loo eego sida wax u soconayaan. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan Somaliland inay noqon doonto goob lagu hardamo oo ay dunidu ay ku hardami doonto markan haddii Israa'iil si saxa ay u soo dejiso goobaha maanta ay soo indhaindheeyeen. Badda Boorame ayay tageen mas-uuliyiintii Israa'iil ka socotay ee wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale ka gaashaandhigga. Meelo kale oo badanna way calaameysteen, heshiisna way la galeen Cabdiraxmaan Ciro. Lama oga xilliga ay sida rasmiga Israa'iil ay Somaliland ay u soo digi doonto. Hase yeeshee Xuutiyiinta oo dhaqdhaqaaqa isha ku hayay ayagu war ayay soo saareen, waxaana sheegay Somaliland inay cawaaqib ay ku noqon doonto mid ay ka sheekaysana ay ka dhigi doonaan haddii Israa'iil ay Somaliland ay soo degto. Somaliland hadda waxaa saaran cadaadis diblomaasiyadeed kii ugu xumaa iyo sidoo kale mid siyaasadeed intuba. Waxay la kulmi doonaan cadaadis dhinaca dagaalada ah haddii Israa'iil ay soo degto Somaliland. Xuutiyiinta meel ayay ka dhaaranayaan, sidoo kale xubno ururo u samaysan iyaguna meel ayay ka dhaaranayaan oo Somaliland dhexdooda jooga, kuwaas oo ku dhawaaqaya in dagaal jabhadeed ay bilaabi doonaan. Xaalado colaadeed ayay Somaliland cagaha la sii gelaysaa haddii arrintan aysan ka fiirsan. Sidaas waxaa qaba dadka khubarada ah ee wax falanqeeya. Uma sahlana Somaliland xilligan inay Israa'iil ay soo dejiso ictiraaf dartiis. Dad badan ayaa la arkay maanta oo baraha bulshada hadallo ay hore ay ugu gafeen inay dib ay kaga laabteen. Waxa ay sheegeen in Yuhuud lasoo dhaweystay inay tahay wax diinta Islaamka aysan qabin. Baraha bulshada dhowaan waxaa qabsadeen hablo reer Somaliland ah, kuwaas oo soo dhoweeyey dad Yuhuuda, ayagoo weliba calankii sitay oo Yuhuudda. Taas waxay cadaadis iyo sidoo kale qeeladhaan ay ku furtay culimmada Soomaaliyeed, kuwaas oo ka hadlay. Hase yeeshee Somaliland ay garatay in la xirxiro culimmadii Soomaaliyeed. Xaaladda hadda way ku adagtahay dadka reer Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana tallaabo cad oo goodina ayuu u qaaday dadka reer Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiintooda. Madaxweyne Ciro ayaa go'aan laga soo saari doonaa Sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aanka nuucee ayuu noqon doonaa? Somaliland in ka badan 30 sano ayay Soomaaliya gees ka taagan tahay, waxa ayna rabaan in ay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale. Inkastoo Israa'iil ay sheegtay inay ictiraaf ay siisay Somaliland, haddana waa kali ma jirto dowlad kale oo ku dhawaaqday Israa'iil, ma jirto dowlad kale oo ku dhawaaqday Somaliland inay aqoonsatay. Xaalado jahwareera ayaa durba hareeriyey ictiraafka Somaliland, kaas oo ah mid indhala'aana, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhaaratay inay tallaabo culus ay ka qaadi doonto Somaliland. Israa'iilna waxaa loo diray fariin ah inay ka digtoonaadaan inay hawada Soomaaliya ay daadaasi kale ay la soo galaan. Goodinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee u goodiyey Somaliland maxay ka bedeli kartaa aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil? Nabadgelyo.